Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, kanaalkiina qurxinta iyo walaashin Fahiimo. Walaalahay qaali, maanta waxaan ka hadlaynaa ilkaha. Ilkahaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Qofka aan like tahay la dhaafinina, mar walba waa idin xasuusiyaa, walaalahay qaali. Horta gambaleelkan ba idin furan yahay. Waxaan rabaa qof walba fiirso maanta ee arko inuu gambaleelkiisa fiiriyo, in gambaloolka idiin furan yahay, walaalahay qaali, si wax walbaan usoo geliyo ee toos in kugu soo dhacaan biidnillah. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, walaashiin Fahiimo waaye. Like-tana hayla dhaafinina biidnillah, waa free. Walaashiina oo ku farxaysaa ii saara like-ta, ajra iyo xasanaadna Allah idinku siiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay shariyo shush baa naga haayo. Ilkaha, walaalahay qaali, ilkaha aan ka hadlaynaa maanta. Ilkaha waxay ka mid yihiin quruxday ka mid yihiin, quruxday ka mid yihiin. Inaad dentistaha, meesha ilkaha lagu sameeyo, aad tagto, in sanad walba lagaa checking gareeyo, 6da biloodba hal mar lagaa checking gareeyo, waa muhiim, walaalahay qaali. Geedaha lagu cadayo inay yihiin wax oo kuwa adkayn oo ciridka kaa dilaynin. Hadda ka hore ay tiri gabar ciridka xanuunaya, ciridka brushka hadduu adag yahay ciridka wuu kaa dhaawacaya, walaalahay qaali. Teeda kale si xoog ilkaha looma cadayo, wareeg asaas loogu ilkaha si loo cadaydo. Waa laga yaaba dad qofba sibuu u cadaydaa, walaalahay qaali. Marka mar walba waxa idinka fakaraysiin waxay tahay ciridka inuusan dhaawac idinka gaarin, walaalahay qaali. Hadduu idinka gaarana, dhakhtarka ilkaha inaa u tagtaan waay biidnillahi kariim. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, walaalahay qaali. Ilkaha quruxda, aniga kolley ninka nin walaa naag markaan qof fiirinaayo, waxa meesha ugu horeysoon ka fiiriya qosolkooda waaye, dhoolla cadayntooda waaye, walaalahay qaali. Very important. Marka biidnillaahi kariim, maanta waxaa idin tusayaa wax wiigii laba jeer, wiigii saddex jeer aad inteedana ilkaha burushka iyo daawada aydan ku cadayn aad ku cadayeysaan, oo hadduu ilkaha jaalle iyo wax saaran yihiin. Ilkuhu ina colorkooda bedelmaan waxyaalo badanaa keeno. Waxaa keeno walaa kafeega. Kafeega haddaa cabto, qaxwaha, qaxwo iyo kafee isku siyaa u aqaana ani, laakiin dad qaxwo, qaxwihii Soomaaliya iyo kafeega magaaladu cabto. Kafeega haddaa cabto, ilkaha colorkooda wuu bedelmaya. Caddaankay ahaayeen wuu ka bedelmayaa, waxa waaye wuxuu noqonayaa yellow ama jaalluu noqonayaa. Waxaa keeno sanadba sanadkaa kasii weynaato, sida hore ma ahaanayaan, colorkooda wuu isbedelaya, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, waxaa keeno marqaanka, almarqaaniya walmarqaaneyni, dadkii marqaamo waxa waaye waa keenaya ilkaha, maxaa la dhahaa, colorka ina isbedelaan. Daawooyinka qaar la qaato ilkaha way bedelaan colorkooda, walaalahay qaali. Marka ilkaha waa qayb quruxda ka mida, waa very important, qayb qurux ka mida in la sameeyo, in dentistaha loo tago, in meeshii daloosho laga kabo, in colorkooda aad ilaaliso, ay ku cad yihiin mar walbo, caddaan ay ku yihiin. Marka aad qosasho, qof qosol dee dadka dhan baa ilkahaaga arkaan. Marka maanta waxaan tusanaa wiigii laba beri, saddex beri inteedana ilkaha cadayn, walaalahay qaali, aad burushka ilkaha lagu cadayo aad ku qaadanaysaan, aad ku cadayaysaan ilkaha, walaalahay, kor iyo hoosba way ku cadaynayaan. Marka ugu horeyso aad ku cadayato, aad isku arkaysaa different, walaalahay qaali. Aad ku cadaynaysaa intaa wax badan si ku qaadato. Waa in tusinayaa geedka ilkaha lagu cadayo, burushka aad ku cadaynaysaa inta aad daawada caadiga isticmaalin, aad ku cadaynaysaa, walaalahay qaali. Saas hal daqiiqo aad ku cadayaysaa, kor iyo hoos wareeg saa ilkaha uga cadayaysaa, walaalahay qaali. Kadibna waad ka luqluqanaysaa, daawadaada caadiga isticmaalaysa. Arki doontaa haddaa isticmaashaan 2 week. Markaa isticmaashaan, ilkihiina colorka horey ahaayeen, hadday jaallo ahaayeen, waa ku bedelmayaan biidni Illaahi kariim. Walaashiin Fahiimo waa soo dhawaada. Allahna xafido meel walbaa joogna, Allahna xafido, walaalahay qaali. Ilkuhu waa muhiim, ha iloobina ilkaha, dentistaha u taga. Ilkuhu waa very important, walaalahay qaali. Waxa waa wada haysataan, Nescafe aa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Nescafehu ilkaha wuu caddeeyaa. Waad arki doontaan marka ugu horeeya ood isticmaashaan, aad arki doontaan different, walaalahay qaali. Waxaa soo qaadanaysaan kafee, waa wada haysataan. Haddaad Nescafe helayna, kafeega kala soo qaado biidnillah, walaalahay qaali. Aad soo qaadanaysaan macalgadaha Waxa adigu markaas marka aad isticmaalayso inaad samaysato, wax dhib badan ma aha, walaalahay qaali. Hal macalgadaa ku shubanaysaa, waa arki doontiin ilkihiina iyo neeftiinaba. Neefta inay ay carfoon tahayna waa muhiim. Qof afkiisa uraayo ceeb waayo, walaalahay qaali. Olive oil, olive oil caadi maaha, ilkaha caadi mu aha, walaalahay qaali. Waad arki doontaan ilkaha si isku bedelaan. Olive oilaa ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Kow, labo. Markaas waxaa isticmaalayso, markaa isticmaalayso aad samaysanaysaa, wax dhib yar lama aha. Macalgadaha yaryarka ah, hal macalgad iyo macalgadaha yaryarka, walaalahay qaali, oo ah oo yaryarka oo olive oo ah saliid saytuun iyo hal macalgadoo oo kafee ah, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa wax yar cusbo ah macalgada afkeeda hore, afkeeda hore, walaalahay qaali, oo cusbo ah ku darsanaysaa. Waa intaas. Markii aad samaysanayso, marka aad ku cadayanayso aad samaysanayso, wax dhib badan ma aha. Waana arki doontaan haddaa isticmaashaan wiigii laba jeer, saddex jeer, labada wiiga ugu horeeya ilkihiina difference waa ka arkaysaan, walaalahay qaali. Waa isku qasaysaan. Neeftaada xitaa afka iyo afkaaga inuu carfoon yahay muhiim waaye. Ilkahaaga inay qurxoon yihiin muhiim waaye. Quruxday ka mid tahay, walaalahay qaali. Af uraayo qofna ma jeclo. Afka urkiisana way kaa baabi'inaysaa, walaal, hadduu dadka afka ura aad tahay. Saasaa iskugu qasanaysaa, walaalahay qaali. Waxaad soo qaadanaysaa brushkaaga caadiga ah, soo qaadanaysaa brushkaaga caadigaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Aad ku soo qaadanaysaa ilkaha 2 daqiiqo aad saa ilkaha aad kor iyo hoosba aad saa ugu wareejinaysaa. Hadday kugu yaraato waa soo qaadanaysaa, haddana waad ku wareejinaysaa, walaalahay qaali. Marka wiigii laba jeer, saddex jeer, laba jeer markaa isticmaashaan, 2 wiig markaa isticmaashaan, waa arkaysin ilkihiina colorkoodii oo isbedelay oo caddaan noqday, walaalahay qaali. Saas ugu wareejinaysaa wareeg, qaraf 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 qaraf. Ilkaha looma cadayo, gacan jilicsan baa ilkaha lagu cadayaa, sociridka dhaawac u gaarin, walaalahay qaali. Saasaa koray hoos uga cadayaysaan, waa ka luqluqanaysaan, daawadiina caadiga isticmaalaysaan, walaalahay qaali. It's very important. Marka walaalahay qaali, qofka ilkaha waa meesha ugu horeyso dhoola cadayntaada, meesha ugu horeyso laga arkaayo waaye. Afkaaga markaa dadka la hadlayso in hawada kasoo baxaysa ay nadiif tahay oo carfoon tahay muhiim waaye. Ma rabtid dadka afkaaga inuu usoo uro. Wiiga laba jeer, saddex jeer isticmaala, walaalahay qaali. Waad arki doontaan ilkihiina colorkiisa si isku bedelaan biidni Illaahi kariim. Marka aad isticmaalaysaan aan samaysanaysaan, wax dhib badan ma aha. 1 daqiiqa, 2 daqiiqana waad ku wareejinaysaan, waad ku cadaynaysaan, walaalahay qaali. Aniga naftarkeyga isticmaalayaa. Waad ku cadaynaysaan, saas uga cadaynaysaan, uga cadaynaysaan, waa kala luqanaysaan, daawadiina caadiga isticmaalaysaan. Marka laba isticmaashaan waa arki doontaan, walaalahay qaali. Teeda kale, daawo farmashi, maxaa la dhahaa, farmashiyaasha iyo meesha dukaamada raashinka iyo geeda lagu luqluqdo aad qofka aqoonin, Listerine geeda lahaa jirto, ilkaha u fiican, ciridka u fiican. Listerine, Listerine, Listerine aa la dhahaa, walaalahay qaali. Maalintoo dhan afkaagu carfoonaanaya, ciridkana wuu u fiican tahay, walaalahay qaali. Neeftaada ma soo urayso maalintoo dhan, waa carfoon, waa lagu luqluqdaa. Markii la cadaydo aa lagu luqluqdaa, walaalahay qaali. Listerine aa la dhahaa, dukaamaday taallaa magaciisiga. Hadda waa kas walaashiin Fahiimo waaye, biidni Illaahi kariim. Khayr iyo barwaaqa ayaan kaga tegay, walaalahay qaali. Very simple, very easy. Af uraaye iyo af jaallo ah midna, af uraaye iyo ilka jaallo ah midna way kaa badbaadinaysaa, walaalahay qaali. Hala isticmaalo, dhammaantiin waxaa wada helaysaan waaye. Saarag dambe oo xiise leh, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya. Love you all, bye.